Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo kala joogtaanba. Barnaamijkaygani barnaamijyadii hore insha Allahu waa ka duwan yahay. Xilligaan mucaaradka hayn weynagii halkan dheer soo wada marnay, rag badan baanu soo wada marnay. Marmar baanu maclanagu isqordoofi jirnay, laakiin haddaanu macal isqordoofno qalbigaygiya maskaxdeeda waxaa ku jiray isbeddel doon iyo in Waddani uu guulaysto ballanteeda ahayd. Laba nin baan rabaa inaan halkan bilad ka guddoonsiiyo oo rag badan oon soo wada halganay wixii ay ku kaceen aan iyagu ku kicin. Haddii doonaan kuwaas berri hay soo caayaane. Markaas soo dhowaada, barnaamijku waa kaas, waa sii sheer garaynaysaan, leegta iyo falowgaba sii fogeeya. Waa alxaqiiqiya ama waa dhabka hadaliya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo kala joogtaanba, gudeeyo dibadda. Intaanan bilada bixin, markii xukuumaddii aan u soo halgamaynay ay meesha qabsatay, dadkii janta fagac baa la yidhi. Laba ninoo bilad siin doono mooyaane rag badan baa sallaankii ka dhacay. Dad baa waxay u haystaan raggan baraha bulshada ku jirnay inaanu col nahay. Haddaanu macalis qardoofno, qalbigayga maskaxdeeda waxaa ku jiray oo ballanteedu ay ahayd inaanu isbeddel keenno, waddanina guulaysto. Laba nin baan bilad markaas siinayaa. Nin waxaan ku siinayaa ilaa maanta baraha bulshada ku jira, wuu soo halgamay isagoon waddankii tegin, haddana weli difaacii wuxuu ku jiraa maanta xukuumadda. Awal horena kii mucaaridka ayuu ahaa, ayuu hogaamin raggii hogaaminayey ka mid ahaa baraha bulshada ee ku weynaa. Maantana uu ka yahay ragga mucaaridka, ragga muxaafidka maanta difaacaya, xukuumadda difaacaya. Ninka labaadna waa nin waddankii tegey oo aan madaxtooyada shiidin, wasiirna la sheekaysan, cidna odhan waxay siiya. Labada ninba ragga lagalama masuugee maanta bilad baan siinaya. Waa laba nin oo labadaba Garxajisa. Waxaana ku siinayaa rag Garxajis oonu soo wada halganay ayaa qaar markaa Hargeysa tegey madaxtooyada shiideen, qaar waxay kala garan waayeen. Deeq Milcwaan ku salaamay ganacsade. Qaar waxay kala garan waayeen Khadar unbay ku mashquuleen, qaar ina Gaabishay ku mashquuleen. Markaa laba nin baan aad rabaa inaan halkan maanta u soo qaato. Ninkan intiisa lagalama masuugo. Ninka koowaad baan soo qaadanaya waa Baabullaahi Maxamed, waa saaxiibkay, waanu isqardoofnaa. Hal qodob un baa noo gaaray inaanaan isku qardoofo, inaanu wada mucaarid ahayn berigaa. Annagoo isqardoofayna ballanteed waxay haddana mucaarid un baynu wadanahay, ku kala tegi mayno. Ninkaas wuxuu iga duwan yahay raggaanu soo wada halgannay. Dee raggaanu soo wada halgannay Garxajis mar alaa markay Hargeysa tegeen waa mid Khadar shiida, mid madaxtooyada shiida, mid Iidlayaro shiida, mid ina Gaabu shiida ayay noqdeen. Baabullaahi waxaan biladda koowaad ku siinaya een bilad sharafta ku siinaya. Ninkaas Garxajisna waa u soo halgamay, sharafna wuu ka mutay markii uu Hargeysa tegey. Deegaan kasta wuu tegey, meel kasta wuu iska maraa, madaxtooye kuma mashquulo, ina Gaabish kuma mashquulo, Khadar kuma mashquulo, Iidle kuma mashquulo, Ciro kuma mashquulo. Hawshiisii iska wata, isagaaba gawaadhi bixiyaba oo tolka ka soo qaado, yidhaahdo waar ka aamusiya kuwan Ciro hadal haya. Waxaan leeyahay Garxajis, ninkaa biladdaa aan siiyey, idinkuna xafladda u weyn waa inay Hargeysa ninkaa ugu dhigta oo bilad ku guddoonsiisaan. Aniga iga socota weliba waa in bilad weyn ninkaa la siiyaa. Deeq ganacsada Deeq Mulcna waa maqlaya, ninkaa waa in bilad sharaf la soo guddoonsiiyaa. Waa raggii soo halgamay. Waxaan arrintaa ku bixiyey maalintuu Hargeysa tegey baan hadal ku yidhi, waxaan ku idhi: awow, Ilaahay baan kuu dhaashay, sidii hebel iyo hebel madaxtooyada hashiidi.
Waa naxsanaa, waxaan islahaa toloma halkii Liibaan buu maray mise halkiina Saleebaan Cali Bile ayuu Baabullaahina idiin raaci. Intaa ka naxsanaa horta intaas ahayd. Labadaa nina waa saaxiibadoodii, way soo halgameen, laakiin maan jeclayn, mana jeclaysanayo sida ilaa imika u socdaan, mana jeclaysanayo runta markaan ka hadlo, waa alxaqiiqa markaan xaqiiqiyan ka hadlo. Marka waxaan islahaa war Baabulaahina talo isla madaxtooyaduu shiidi odhan doonaa, balaaya madaxtooyadiiba fadhida. Ma odhanin, madaxtooyena mu ag marin, wasiirna mu ag marin, hawlihiisu iska wataa. Ninkaas waxaan guddoonsiiyey nin bila sharaf. Waxaana leeyahay ninkaas xaflad weyn ha loo qabto, bila sharaf beeshu ka soo jeeda ha guddoonsiiso. Rag wuu ka soo baxay, raggaanu soo wada halgannay, ninkaas wuu ka soo baxay. Wuxuu noqday nin aan wasiirna rabin, madaxtooyena rabin. Qodobka halkaa igu qora. Ninka labaad waa ninka la idhaha Mahad Caaqilka, aan ree Ceer Gaaba ah oo isna waa nin Muse Ismaaciila. Ninkaasi waa dhallinyaradan soo wada halganay baraha bulshada mucaaridka ahaa. Maanta waa ilaa maanta xukuumaddiiba difaacaya, 9-kaa biloodba xukuumaddiiba difaacaya. Raggii kale beesha Garxajis ee xukuumadda difaac ee mucaaridkaanu soo wada hayna baraha bulshada ku jiray waa ragga maanta xukuumadda ku dhilaya, isagu laakiin weli difaacii buu ku jiraa. Labadaa nin baan 2 biloodoo kala siiyey. Garxajisna waxaan leeyahay war ragga kala barta marka horeba, marka horeba ragga kala barta. Raggu maalinta jilicsan tahayba rag kala hadhaan dee, raggu way kala hadhaan. Marka waxaan leeyahay ganacsada Deeq Muluc baa iga wakiila, muu iman ninkii la odhan jiray weli Caaqil Mahad muu iman, laakiin ninkaa Baabullaahi biladgeesidii waan siiyey, bilad sharaftii baan siiyey, bilad sharaf baan siiyey. Waxaan ku siiyey raggii Garxajisanu soo wada halganay, madaxtooyada wada shiiday. Mid leyna Gaabush baa halkan iga hor jooga, midle Khadar baa iga hor jooga. Waa ninkaasi cidna kuma mashquulin. Marka waxaan leeyahay qolada Garxajis, rag iyo dumarba, ninkaa Baabullaahi bilad sharaf ha la soo siiyo, ha lagu soo maamuuso. Ha ilaa maanta raggii aanu soo wada halganay, nin kasta markuu Hargeysa tago, ma waxay rabeen inay Cirro ag fadhiistaan? Ma waxay rabeen inay iyagu madaxtooyada ka taliyaan? Ma garanayno. Ilaa maanta berihii bulshada ku mashquulsan yihiin. Waa Khadar baa halkan naga hor jooga, Cira Iidlaa naga hor jooga, ina Gaabush baa naga hor jooga. Intaasunbuu Ilaahay ka yeedhsiiyey. Markaa ninkaa Baabulahi waxaan bila sharafta ku siiyey, rag wuu ka soo baxay, cidna kuma mashquulin, xukuumadna ma rabo. Gobonimaduna waa sidaa. Markaa ganacsatayaasha beesha iyo siyaasiyiinta iyo raggaanu soo wada halganay, rag iyo dumarba, waxaan leeyahay ninkaa Baabullaahi bilasharaf soo siiya. Intuu Mahadna waa ninka labaadan siiyo, isna Caaqil Mahadna waa imanaya insha Allah. Khayr baan idinku ogey.